Niyada su-aasha waxa waaye, ruuxa aan niyada goynin oo niyada berri ma soontaa mise ma soonti, mise ma soontaa mise ma soomid, isagoo sidaa niyadiisu tahay buu waagi ku baryay, soonka ma sii wadan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan soonkiisu ma asaxayo. Niyada shuruudeeda waxaa ka mid a inuu ruuxu qatciyo, gooyo niyada. Laakiin hadduu baltan geliyo oo taradud ay niyada ku jirto, niyo maaha. Leanna niyada maxaynu ku sheegnay? Waa iraadatu alqalbi ama casiimatu alqalbi waaye, waa go'aan waaye, qalbiga waaye, waa go'aan ee ma aha taradud maaha. Hadduu mutaradid yahay ma niyoonin. Nacam.
Sheekh, su-aasha waxay leedahay, bilowga bisha Ramadaan dalka Maraykanka dad baa waxay soomeen maalintii Arbacada oo bishii baa la arkay dheheen. Marka maalintii Arbacada way soomeen, caalamka intiisii kalena waxaa laga soomay maalintii Khamiista. Marka su-aasha waxay leedahay, dadkii Arbacada soomay xukunkooda muxuu yahay? Dadkii aanan soomin oo isla meeshaas deegaankaas Maraykanka oo kale maalan deganaana xukunkooda muxuu noqonaya oo ay Khamiista soomeen?
Maraykanka iyo waddamada inaga jira dhanka qorodhac naga xigaaya, mar walba oo waddanku uu gabaldhac sii xigo ama galbeed sii xigo, bisha araggeeda waa uga nasiib badan yahay, waana uga hormari karaa waddamada bari jira. Leanna qoraxdu, waxaan u jeedaa bishu, waxay ku lamaan tahay marka la waayayo, waxay ku lamaan tahay qoraxda. In yar in yar bay marka uga durugtaa oo dibdib uga soo durugtaa. Sidaas daraaddeed maalinka labaad marka la arkayo, bimacnaa way ka soo fogaatay. Wa ilaa way jirtaa maalinkaa lalaaya lafteeda way jirtaa, laakiin qoraxday la dhacaysaa, qoraxdii baa lala waayaya, qoraxdaa qarinaysa. Marka waddamada qoraxda dhicitaankeedu inaga dambeeyaay, aragga bisha ilan way soo durkaysaa, way ka soo fogaanaysaa, aragga bisha way inooga dhow yihiin inay arkaan, oo iyadoo ka soo durugtay qoraxdii bay arki karayaan, waa suurtagal. Waana masalada waxa weeye in aragga bisha lagu kala duwanaan karayo, waa masalo waaqica weeye. Masaladu aragga ma lagu kala duwanaan karaa oo meel inta laga arka meel kale ma laga arki waayi kari karaa, waa waaqic middaa iyada. Oo waqtigii saxaabadu waa tii Shaam laga arkay oo reer Shaam ay ka hormareen reer Madiina. Masaladu keliya waxay leedahay in la isla soomo oo meeshii laga arkaba lagu wada soomo miyaa laazima, mise qolobabana aragtidooday ku soomayaan? Masalada ikhtilaafu almataalica la yidhaahdo, khilaafku ha ku jiro, laakiin aragtidu inay kala hormari karayso iyadaa shaki kuma jiro, hadalna kuma jiro. Ayagu marka wax weye haddii laga arkay oo Maraykan laga arkay ama dhul kale laga arkay oy ku soomeen bilowgii soonkooda waye, arbacay soonkooda bilaabeen, waana sax. Isla aragtida meeshoodayna ku afurayaan, waa sax, dhib ma laha. Ila waxa weeyaan adduunkii baaba kala yaaba kala fogba. Laakiin waxaa meesha geli karaya soonku inuusan aragti ku imaanine inuu ku yimid xisaab falakiya baa dhici karta. Xisaab falakiya, waddamo badan baana hadda xisaabta falagga ictimaada oo aragtida ishaan ictimaadin. Hadday xisaabta falagga tahay waxa la ictimaaday oo Maraykanka lagu soomay, sax ma aha. Haddii aragti bishii la arkay lagu soomay, waa saxa, aragtidooday ku soomayaan, toodayna ku afurayaan. Wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay ninkaas aragti bay ku soomeen dadkaas say sheegeen.
Aragti bay ku soomeen, dhib sax way. Hadday aragti ku soomeen oo laga arkay Maraykanka waa sax. Soonkooda arbacay bilaabeen, waqtigay u dhammaatana way dhammaysanayaan. Nacam, hadday sax tahay way aragtidu sax tahay. Nacam.
Su-aasha walaalku wuxuu leeyahay daawaan isticmaalaa indhaha ku shubaa, markaan indhaha ku shubana dhadhankeeda dhuuntaan ka dareemaa. Soonkoor baan isticmaalayay, soonka ma isticmaali karaa? Jawaabtu wax weeyaan haa, waa la isticmaali karaa, soonkana waxba yeeli mayso. Sidaas a'imadii salafka qaar ka mid ay ka sugan tahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya siduu rajaxayo wey, aimada culimada fuqahada qaar ka mid ah, sidaasaana daliil ahaan sax ah. Sababtu wax weeyaan isha wax lagu shubay cunnana ma aha, cabitaanna ma aha, calooshana ma gaadho. Ishu uma furna, caloosha uma furna. Wakadalika dhegta wixii lagu shubo caloosha uma furna. Wakadalika xagga dambe ee saxaradu ka timaado wixii ruuxa lagaga soo shubo caloosha ma imaan karo. Wakadalika ibta wixii lagu shubo caloosha ma tegi karo. Kullina waa masaa'il fuqahadii hore ay doodgeliyeen. Wixii halkaa lagaga soo shubo, xagga lagaga soo shubo, soonkii ma jebinaya mise jebin maayo? Dood fiqhiya way oo fuqahada dhex taalla. Laakiin xaqiiqadu wax weeyaan bini aadamka jidhkiisa wax badan baa hadda laga ogaaday. Manaafidda noocaas oo kalea wixii ka soo gala caloosha ma gaadhi karo. Buxuus baa laga sameeyey tashriixa aadamaha ee jidhkiisa ku saabsan oo xoojinaya wixii caloosha gaadho baa cuntiyo cabitaana. Laakiin qaar baa waxay maskaxda wixii ku shuma, maskaxda wixii ku shuma wax ma afuriyo, dhegta wixii ku shuma wax ma afuriyo. Keliyeeta uun sankaa la diiday oo nebigu uri sal alla alay wasalam wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye sandaarsiga markaad weysanayso ku xeel dheerow, biyaha xoog u jiid inaad sooman tahay mooye. Oo markaan soomanay maxaa loo diiday biyaha weysada inaan xoog u jiido, sanka ugu jiido? Calashaani waxa sanku wuxuu u furan yahay, ya dhuuntuu u furan yahay, dhuuntuu u furan yahay, markaana calooshii bay hoos u aadaysa. Marka sanku wuu ka duwan yahay. Saas daraaddeed indhaha dhibcaha daawadee lagu dhibciyo waa la isticmaali karaa, xataa haddaad dhuunta ka dhadhamiso khadhaadhkeeda xataa wax macnaa ma samaynayso, waad isticmaali kartaa. Waxaa la isticmaali karaa sidoo kale dadka neefta qaba, baashan heellada ah oo yacni lagu buufiyo neefta oo sambabka furta, muxuu ahay, iyadana waa la isticmaali karaa dadka neefta qaba. Dee neefta ku qabato, fuqaha isay leeyihin majmac alfiqi alislaami iyo fuqahada mucaasiriinta say u badan yihiin, waa la isticmaali karaa, leanna waxay leeyihiin waxay jidhka waxay sii daynaysaa uun hawo oxygen ahaan oo sambabka furaya, sambabka bararka xoogaa ka yara dejinaysa, laakiin waxa ma aha wax maada ah oo ay ku sii daynayso caloosha ma jirtay leeyihin, waa nooc hawa oo kale ah. Marka iyaduna dhib ma laha, ruux hadduu baadu isticmaali kara, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, waa dhowr su-aal isku jira, isku mowduuc ah. Dadka aan soomi karin ama dumarka xaamilada ah ama kuwa nuujinayin ama kuwa jiran ee aan caafimaad looga rajo qabin iyo kuwa duqa ah oo duqoobay oonan soomi karin, fidyada laga bixiyo miqdaarkeeda, su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leeyihiin ma hal mar baa la bixini bishoo dhan oo ma bixin karaa qofka, mise waa inuu maalin walba gooni u bixiyo? Su-aasha saddexaad oo isla mawduucaasna sheekh waxay leedahay, meelaha qaarkood oo dad masaakiin ay joogin, maalan lacag inti laga dhigo ma la diri karaa oo lacag ahaan ma loo bixin karaa naqdi?
Dadka cudurdaar kale ee afuri kara, soonka iska afuri kara, labay u qaybsamaan. Dadna qalaa laga rabaa, dadna fidye iyo raashiin bay bixinayaan. Dadka afuri kara ee qallaha laga rabo waxaa ka mid a islaanta uur kale iyo midda nuujinaysa. Waxaa ka mida ruuxa xanuunsanaya ee xanuunkiisu rajo leeyahay. Waxaa ka mida ruuxa u afuray safarta u afuray. Dadkaas iyo wixii la mida qallaa laga rabaayo, raashiin lagama rabo. Dadka qaarna waxaa laga rabaa raashiin bay bixinayaan. Yay yihiin? Waa dadka cudurdaarka u afuray, cudurdaarkooduna uusan ka sorayn yeelanaynin, uusan rajo lahayn uunu ka soreeyo. Soonkii way awoodi waayeen, inuu ka soreeyona lama rajaynayo. Maalan wuu xanuunsanayaa, xanuun buu la soomi waayey, Xanuunkaasina inta bini aadamku garanaya rajo male inuu ka soo reeyo, inuu ka sii daro mooye. Raashiin buu bixinaya. Maalan ruuxii da' buu la soomi waayey, da' inay ka soo rayso meel rajaynaya ya maya, inay ka sii darto mooyaane rajo male, da' buu la soomi waayey, xanuun noocaasuu la soomi waayey. Dadka noocaasee cudurdaarka aan rajada lahayn la soomi waaya fidyay bixinayaan. Maxay bixinayaan? Laba ra'yi bay qabaan fuqahadu. Shaaficiyadu waxay qabaan waxay bixinayaan mud. Mudku waxa weeyaan waa 600 oo giraam taqriiban. 600 oo giraam waad garanaysaan, waa nuskiile iyo 100 giraam. Maalinkiiba intaasoo kale baa la bixin bay leeyihin raashiina. Xanaabilada ayaa siyaadiyo, iyagu waxay dhaheen waa laba mud, oo markaa waxay noqonaysaa 1200 oo giraam ama 1 kiilo iyo 200 oo giraam. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku kan dambe ee siyaadada sheegay. Haddaabaad kari karto inaad intaa maalinkiiba bixiso oo raashiina noocyada bini aadamku cuno baad bixin. Lacag ma la bixin karaa? Jawaabtu wax weeyaan fuqahada badankood say qabaan maya. Raashiin bay shareecadu sheegtay. Dad baahan raashiin sii, ama intaad karisood bislayso isagoo bisil ugu yeedh oo ha cunaan, ha dhargaan, quraac dherji, qada dherji, afuur isugu yeedho, ama muxuu ahay casho dherji, hal marun caloosha ha ku qaataan. Okay waay. Ama raashiin caydhiina sii oo kaa hadda aan soo sheegnay oo qiyaastaasi qaybi, qaabkaasaa loo bixinaya. Ayib, hal mar miyaa la wada bixin karaa mise maalin walba qaybteeda inaad bixiso waay? Labada waad heli kartaa. Maalin walba qaybteeda inaad bixisana waad heli kartaa, intaad kulli isku soo darto hal maalin inaad qaybisana waad heli kartaa. Anas ibn Maalik kama fii saxiixi Albukhaari, khaadimkii nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa markuu duqoobay da' buu gaadhay, 90 iyo dhowr sanuu gaadhay. Markuu da' gaadho soomi kari waayo, wuxuu samayn jiray intuu 30 miskiin isugu yeedho hal mar buu qaybin jiray, fidyadiisuu u qaybin jiray masaakiin badan. Qodobkaana waa qodob muhiimoo, waxa la bixinayo waa in masaakiin loo qaybiyo. Halkaa khalad baa dadka qaarkood ka galo, hal ruux bay afuriyaan. Hal ruux masaakiin badan maaha, hal ruuxunbaa maalin kasta soo noqda, 30kii beriba hal ruux buu afurinaya. Fidyadii waan bixiyey buu leeyahy. Allaahuma in laga dhigo maalin walba uu gaajaysnaaba ruux madax bannaan inuu yahay, haddii sidaa loo qadaro ma aqaan, laakiin sida fiicani waxa weye masaakiin fara badan in loo qaybiyo, waa tiro masaakiin ah siduu Anasba samayn jiray. Sidaasaa marka fidyada loo bixinayaa dadka fidyada laga rabo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Su-aalahay badan yihiin. Su-aashan kale waxay leedahay, ninba wuxuu leeyahay aniga marka hore waxaan aaminsanaa inta waxaan saxuran jiruu leeyahay muddo intii aan soomi jiray aadaanka iyo aqinka dhexdiisa, inta xilligaasaan saxurtaa buu yidhi aniga, ilaa iyo haddana saasaan ku waday, xaalkayga ka waran?
Xaalka ninkaasi waa ka soo jawaabin. Ninkii labada liilan uun barkinta hoosteeda gashaday oo kaluu la mid waxbaa ka khaldamay, walow ay ahayd inuu caddaysto oo wax weydiiyo oo uu diintiisa u taxadaro. Haddana hadday saa la noqotay, wixii uu hore uu saa ku soomay ka daba tag ma leh, Allah aqbalo, wixii dambe uun insha Allahu tacala ha saxo. Ya nabigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, Bilaal aadaankiisu yuusan idiin diidin cuntada, habeennimuu aadaamayaay, waa aadaanka hore, ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Mu'adinkii labaad buu ahaa oo indhala, nin indhala buu ahaa, aadaanka dambe aadaami jiray. Wuxuuna aadaami jiray maadaama isagu indhala yahay, wuxuu aadaami jiray markay dadku ku yidhaahdaan warwaagii wuu baryey, warwaagii wuu baryey, warwaagii waa dilaacay, markay ku dhahaan buu aadaami jiray. Markaasaa marka cuntada la joojin jiray. Marka aadaanka salaada subax baa cuntada joojiya. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka Allahu fiik.
Su-aashan kale waxay leedahay, qof baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay niyada waxaa kaaga filan suxuurta, mar haddii aad intaa soo kacdo aad suxuurato, taas waxay u dhigantaa adoo niyeystay, maadaama waxaad cunayso ay tahay wax aad soonkii ku xiranayso, marka ma ii xirmaysaa niyaddaas?
Ha, haddaad suxuurato, suxuurtu niye ma ah, laakiin niyadii bay ku tusaysaa. Ya, maxaad u suxuuranaysaa? Ha, inaad soonto soo ma? Xilligaa intaad soo kacdo inaad wax cuncunto macaadii ku ahaan jirta? Ya, xilligan maada soo kici jirin, waxna maada cuni jirin. Waxaad u soo kacdood xilligan wax u cuncunayso, waxbaa qalbigaaga ku jiroo ku soo kiciyey ood rabtaa inaad samayso, soo maa? Intaa waay suxuurtu. Marka waxay ku tusaysaa inaad niyeysan tahay, laakiin iyada laf ahaanteedu niye maaha. Niyadii bay daliil u tahay, macnaha in qalbigaaga ku jirto inaad soomi rabto. Intaana waa ku filanta, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aalahan dhowr su-aal oo isku nooc ah. Qaar ba waxay leeyihiin jimaaca. Mid baa wuxuu leeyahay anoo 14 jir ah baan bil Ramadaan baan jimaac sameeyey, marka malahna hadda waa nin weyn, marka wuxuu leeyahay ma qadaa liga rabaa, xukunkeyga muxuu noqon mar haddii aan 14 jir ahaa? Su-aasha kalena waxay leedahay haddii qofka xaaskiisa u tataabto asagoona jimaac sameyn laakiin ay shahwadii ka imaato, asagana ma jimaac baa loo xisaabi mise maxaa loo xukunkiisu muxuu noqonay? Isla midaas oo mid u egna waxay leedahay online isla xaaskiisa waa ka maqan, marka wuxuu leeyahay haddii aan ama waxyaabahan laiska arka aan ka arko islaantii oo saas shahwada iisoo dhaafto, maxaa liigu xukumi?
Midda hore oo ah 14 jir anigoo ah oo sooman baan galmooday, jawaabtu waxa weeye qaangaadh miyaad ahayd mise maadan ahayn? 14 jir qaangaadhaa jira. Yaa Soomaalidu malaha waxay moodaan 15 jir in lagu qaangaadho. Adoo 13 sano jira haddii aad biyo keento soo qaangaadh ma tihid? Hadda dhallinyaraaba jirtaba 12 qaangaadha. Gabdhaha iska badaaya, waagii hore waa la gaajaysnay, hadda aad baa wax loo cunay, waxyaala la berariyey baa la cunay, marka isbedel badan baa jira. Marka 14 jir haddaad qaangaadh ku ahayd, kafaaradii baa kugu waajibaysa, soonkaaguna waa jabay. Haddaadan qaangaadh ahayn ood markaasi aadan qaangaadhin, soonkaaga aad soontayna wuxuu ahaa sunnu ahaa, waajibba kuguma ahayn. Haddii aad khalad gashayna wax bini aadam leeyahay mooye wax kugu laasimaya ma jiro, oo ilmaha uun ka celin iyo tacsiir iyo wax saasa mooye waxba kama laasimayaan, kafaara iyo wax kuma laasimaan, maadaama uusan weli ruuxu qaangaadhin. Laanna qaangaadhka ayaa qalinku ku bilowdaa, soo maa? Rufica alqalamu can halaaa. Maadaama aadan qaangaadh, haddaadan qaangaadh ahayn waay, haddaad qaangaadhayna xukunkeeda hore un soo sheegnay. Masalada kale xigtay, ruuxu hadduu xaaskiisa taataabto ama dhunkado ee baashaaliyo, sidaas biyo kaga yimaadaan, soonkii ma ka jabayaa? Culimada qaar baa qaba, qaar baa qaba. Saas daraaddeed waxay leeyihiin haddii tataabashadaada iyo dhunkashadaada aad ka baqayso inay biyo keeni doonto, ha u dhowaanin. Qaarna waxay leeyihiin maadaama taataabashadiiba la oggolaaday, wixii ka dhalan lahaana waa la ogolyahay, oo waa kuwa ku doodahaya maba ku jabayo soonku, sida Ibnu Xazmi iyo culimo kale. Almuhim waxa weeyaan haddiiba aad ka baqayso inay biyo kaa yimaadaan, ha taataabanin, hana dhunkanin, hana u dhowaanin. Leanna waxa weeyaan markay ugu yartahay soonkaaga waxaa gelaya hadal iyo shaki baa gelaya, marka ka fogow. Qodobka xigaayey ee ninka haweentiisa kala xidhiidhay waxyaabahan layska arko oo ka maqan oo la sheekaystay oo sidaa biyuhu kaga yimaadeen, wuxuu la mid yahay kii taataabtay oo kale, laakiin wuxuu kaga duwan yahay culimmada qaar qaba taataabashada biyaha ku yimaada inay jebinayaan baa waxaynan qabin fiirada biyaha ku yimaada inayna jebinaynin ay qabaan. Yacni way kala qaadayaan. Fiirada waxay leeyihiin ibni aadamku iyo taabashadu way kala xoog badan tahay, taabashadu way ka xoog badan tahay fiirada.
Marka fiirada way ka fududahay bay leeyihiin. Almuhim hadduusan u qastin ousan muxuu ahay qasad u samaynin oo isagoo iskala sheekaysanaya uun muxuu ahay ay biyihii yimaadeen, taasoo kaleeto marka waxay leeyihiin fuqahadu in badan oo ka mida soonkuma jabayo, saasay qabaan. Waana masale khilaafiya, khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay dadka qaba cudurrada dhimirka oo marna isbedbedela oo daawooyinka qaata, ma soonkooda ka waran?
Haddii habeenkii miyirkiisa uu joogo ruuxu oo habeenkii uu soo niyoodo oo markuu niyoonayay uu qalb miyirkiisa joogay iyo dhimirkiisu joogay uusan maqnayn, soonkii waa u guntamaya. Maalintii hadduu marna suuxayo oo miyirkiisu tegayo marna soo miiraabayo, soonku ma jabayo. Hadduusan la siinin wax soonka jabiya, haddaan la siinin ama uusan qaadan isticmaalin, soonku kama jabayo. Haddiise laakiin habeenkii o dhan miyirkiisu maqnaa, soon uma xidhmin. Haddii maalintoo dhan miyirkiisu maqnaa uusan soo miiraabinna, soon ma jiro. Habeenkii hadday u guntamay oo isagoo miyirkiisu jooga soonkii soo xidhay, maalintiina marna uu miyir beelaya marna uu miyirkiisu soo noqonayey, soonkiisu markaa waa u jirayaa. Haddii kaleeto oo intaas uusan ahayn, soonku markaa ma jirayo. Laanna wax weeyaan, yani wax weeyaan waxaa loo baahan yahay marka niyada la guntayo inuu ruuxu joogo, qalbigiisu inuu joogo. Laanna qalbigii niyoon lahaaba hadduu maqan yahay, dareenkiisa iyo garashadiisu niya asixi mayso. Niyadii haddaysan asixinna soon ma jiro. Maalintoo dhan sidoo kale hadduu miyirkiisu maqnaa, dee maba soomanayn. Wahaakada sidaasay u kala qaadqadaan culimadu, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay dad waxaan arkay uu leeyahay sigaarka iska caba oo aaminsan sigaarka inuusan cunto ahaynoo soonkana uu jebinaynin, ka waran sigaarka?
Sigaarku soonkana waa jebinayaa, dembi iyo macsiyo kalena waa la dheeryahay oo waa xaaraan. Xaaraamnimadiisii buu haddana soonka ku jebinaya. Ma jiri jirin waagii hore fuqahadii hore, laakiin intuu soo baxay culimmadii joogtay baa ka hadashay. Marka waxay leeyihiin way qabaan culimmadu inuu sigaarku soonka jebinayo, isla markaana xaaraamnimo kale u dheerto oo dembi weyn waa isticmaalkiisu. Sababto waxa weye shareecadu shaygu waa xalaal iyo waa xaaraan, inta badan hadduusan mansuus ahayn waxaa lagu miisaamaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Haddii dhibkiisu badan yahay, ruuxa diintiisa dhibayo, caqligiisa dhibayo, caafimaadkiisa dhibayo, marka waa xaaraan, dhibaatadiisu badanta. Nafci yarba ha ku jira hadduu rabo, ilan khamradaba saasaa Ilahi yidhi, khamrada iyo khamaarka, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ihmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Alla wuxuu yidhi khamrada iyo khamaarka manaafacaad baa ku jira, laakiin dembigaa ka weyn, maadaama dhibkoodu weyn yahay, manaafacaadkan yarkee ku jiraayey macno ma samaynayo, dhibkaa weyn baa marka loo xarimayaa. Marka sigaarka sidiisana waa xaaraam, soonkana waa jebinaya.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay taraawiix iyo salaatu leyl labadaba ma isla tukan karaa?
Maxay kale yihiin horta? Isku mid. Salaadii leylka ahayd ee xilliyada kale salaatuleylka ahaan jirtay unbaa Ramadaan markuu soo galay taraawiix isu beddeshay. Taraawiixduna macnaheedu waxa weeyaan waa salaadan laisla tukanayo ee afar ragcadood marka la tukadaba la nasanayo, laakiin waa uun salaaddii habeenkii la tukan lahaa waaya. Ma kala jirto wax la yidhaahdo ramadaanka taraawiix iyo salaatuleyl iyo witir kala baxsan ma jiro. Salaaddii witirkiina waa ragcadaha ugu dambeeya salaadda, ama saddex ha noqdeen ama hal ha laga dhigo, witirkii halkaasuu galay. Salaaddii habeenkii la tukan lahaana waa tan la tukanayo waay. Keliya waxaa uun isbedelay gooni baad u tukan jirtay bilaha kale, laakiin Ramadaan waa la isla tukaday, jamaaca laga dhigay, waa la wada tukaday, lakin waa salaaddii habeenkii waay, salaatuleyl waay, saas weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aashan waxay dib noogu celisay bisha hal qof aragtidiisa ma lagu soomi karaa?
Bisha hal ruux aragtidiisa ma lagu soomi karaa? Jawaabtu waa haa, cala asaxiix. Haddii ruuxaasi ruux aamina uu yahay Oo caadil oo lagu kalsoon yahay aragtidiisa waa lagu soomayaa. Waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam, Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaal. Wakhtigii nebiga ayay dadkii bishii raarraadiyeen, nin walba inuu arkuu isku dayey. Markaasaa nebiga waxaan u sheegay inaan anugu arkay haddaana Cabdullahi bni Cumar. Nebigu waa ku soomay, dadkana wuxuu amray inay ku soomaan. Marka halkan ruux hadduu caadil yahay, haa, waa lagu soomi, waana lagu afuri cala asaxiix. Saas daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah majmuuciisa madhabka shaaficiyada markuu keenay oo laba nin shardi ka dhigaya, wuxuu yidhi sida daliil ahaan xoogga badani wax weeyaan hal ruux oo caadil ah aragtidiisa soonku waa ku soo geli kara, waa lagu soomi karaa. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar buuna u cuskaday, wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aashan kale waxay leedahay daawada lagu cadaydo Colgate-ka ama macjuunta, marmarka qaarkoodna laga yaabo qofka hadduu uu carabka oo kale inay macaankeeda uu gaaro dhuuntiisa, ma lagu cadayan karaa maalmaha Ramadaanka? Daawada neefta qofka afka iskaga buufiyo, dadka neefta qabana, iyadana ma jibinaysa soonka?
Midda neefta waan ka jawaabay, waxay ku jirtaa, horey baan u sheegay inaysan soonka waxba yeelaynin. Tan macjuunta ama Colgate-ka lagu cadaydo kambaniyada kala duwan sameeyaan, ee culimmada Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimada qaar ka mida way ka dayrinayaan. Sababta waxay leeyihiin marka ruuxu ku cadayanayo waxay leedahay kulayl bay leedahay, macaanna way leedahay, dhadhan bay leedahay. Dhadhankaasi marka inuu gudaha u galo oo uu dhaafo carabka iyo afka dhaafo bay marar badan dhici karta. Min baabi taxadar ahaan marka in laga kaaftoomo, lagu kaaftoomo cadayga caadiga ah. Haddaan laga kaaftoomi karin, laga maarmaan yahayna, in aad iyo aad laysaga ilaaliyo inaysan hoos kuu gelin. Oo maalan markaad cadayayso kaleeto dhuunta iyo agagaarkeeda inaad ka fogayso saysan macaanku kuugu sibqanin, ila markaas soonku waa jabaya, waa khatar waa. Nacam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, anoo cuntadii gacanta kula jiro haddii liigu aadaamo, ma inta gacanta aan ku haysto un baan dhammaystirtaa mise saxankao dhan?
Xadiis baa ku soo arooray masaladaas. Asalka horta waxa weeyaan haddiiba aadaanku dhaco cuntadu aadaankay ku eg tahay, saasaa asal ah. Laakiin xadiidkaas ku soo arooray cinda Abi Daawuud wakhayrihi ayaa xaalad khaasa tilmaamaya, walow culimmada qaarkood muran ay gelinayaan ma sugan yahay mise ma sugna. Xadiidku wuxuu leeyahay: idaa samica axadukum annidaa, midkiin hadduu aadaanka maqlo, waana aadaanka salaada fajarka ah, waalinaa'u fii yadihi, isaga oo weelku gacantiisa ku jiro, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto, xaajadiisa ka dhammaysto. Marka lama dhihin weelka waxa ku jira oo dhan dhammaysana laguma dhihin, inta gacantaada ku jirtana lama dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi xaajadaada weelka ka gudo. Xaajadaada maxaa gudi kara? Ma hal cantuugaa ma laba cantuugaa? Adaa garanaya. Laakiin xadiisku saasuu ku soo arooray. Xadiis kaloo xoojinaysana runtii waa jirtaa. Cumar baa nabiga la suxuurtay sal alla alay waslam, sida xadiis xasana ku timi. Markaasaa wuxuu ku yidhi isagoo cabaya weelka gacanta ku haya yaa aadaankii dhacay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, miyaan iska dhigaa mise waan cabbaa? Cab buu ku yidhi. Marka aathaar kale oo saxaabadii ka sugan oo xoojinaysana way jirtaa, oo iyagoo aadaankii maqlaya inay cabbeen ooy cuneen ah, iyaduna way jirtaa aathaar badan oo saxaabada ka sugan. Marka laakiin sida taxadurku ku jira waxa weeyaan in aad isku daydo inaadan aadaanka cuntadaada ayna soo gaadhin. Tan waxa weeye xaalad naadir oo kugu dhacday, ta laga hadlay waa xaalad khaas. Maalan hurdaa kula tagtay, si unbaad u daahday, muxuu ahay inaad caadaysatana maaha. Xaaladdaasoo kale markay kugu dhacdo ayaa marka xalka sidaa nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aalaha way badan yihiin sheekh, mana dhammaanayo. Qeybaha kale su-aalaha insha Allah berriba waan ka jawaabaya, sheekh ka jawaabaya. Marka su-aasha u dambeysa sheekh wuxuu leeyahay cuntada la bixiyo oo Fidyada ah haddaan kariyo oo dad aan ku afuriyo iyadoo karsan, ma iga ansaxaysaa?
Cuntada fidyada ah haddaad dad ku afuriso ma ka ansaxaysaa? Jawaabtu wax weeye, dadka aad ku afurisay hadday masaakiin yihiin. Ilaan laba arrimood baa kala duwan sideedaba, afurintu iyo ajirka lagu sheegay masaakiinta khaas kuma ah. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Ruuxa aada afurinayso inuu miskiin yahay laazim maaha. Xataa taajiriinta afur u samayso oy agtaada ku afuraan, ruux sooman soomada afurin, saas waay. Amaa fidiyada dadka soomi waayey raashinka ay bixinayaan masaakiin baa iska leh. Dadka aad marka ku afurinayso hadday masaakiin yihiin, sax, fidyadaadii way kaa gudday. Waa inayna dad oo haysto oo aan masaakiin ahayn ayna soo gelin. Sidaa haddaad ku bixiso, afur ku bixiso ama raashiin bisil oo kale aad siiso, laa ba'sa insha Allahu tacala, waa gudayaa ama waa gudmayaa, wallahu aclam.
Hal su'aal. Dadka dhan way u sameyn yihiin. Dad baa waxay dhaheen waa ismul acdam. Ismul acdamku muxuu yahay? Su-aashaasaan
Su-aal markii la xidhay su-aalihiibuu nin dhinac ka soo tuuray su-aal markaa iyada ku xidh.
Inta ku qorantahay.
Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, qisadii waxay ku timid, qisadii waxay ku timid boqoradii muxuu ahaayey Ree Yamaneed iyo Nebi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Balqiis.
Markuu Nebi Sulaymaan yidhi yaa ii keenaya carshigeeda, ayaa mid jinka ka mid ah, ciidamadiisa jin baa ka mid ahay, ayaa wuxuu yidhi anigaa keenaya carshigeeda, Yaman baa laga soo qaadaya, Shaamna waa la keenaya, Baytulmaqdis anaa keenaya, intaad meeshaad fadhido aadanka shaqada intaadan ka bixin ood fadhidaan keeni buuhi. Mid kalea hadlay oo wuxuu yidhi waa kan hadda laga hadlaayee, mid cilmulkitaab agtiisa uu yahay baa wuxuu yidhi ishaada bilig tidhi intaysan soo noqonin yaaban carshiga Yamanka keeni buui. Wuu keenay marka markiiba. Waa wax hadda adduunka aan ka suuroobi karin waay, soo ma? Adduunka hadda teknolojiyadu gaadhay, horumarkuu gaadhay, shay culus oo hadda yaalla ee Yaman yaalla, kaba soo Yaman iska badaaba, Gaarisa yaalla, ya ilbiriqsi halkan ma lagu soo dhigi karaa? Ya waxaad garanaysaan marka adduunkani meel uusan weli gaadhin buu waa gaadhay. Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam saasay ahayd, leanna waxa weye waxaa u shaqayn jiray makhluuqaad aadamaha ka awood badan, ka xoog badan, jinka iyo dabaylaha iyo waxaana u shaqayn jiray. Marka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab yaa laga wadaa? Allahu aclam. Cilmiga agtiisa ahaana muxuu ahaa? Allahu aclam. Intaas okay soo ma? Khalaas. Leanna waxa weye cilmiga agtiisa ah muxuu ahaa markaan ka jawaabayno waa inaan aayad qur'aana kaga jawaabno ama xadiid nebi kaga jawaabno, mana hayno, soo ma? Wixii aan nebiguna ka hadlin sal alla alay wasalam, allana ka hadlin, dhacdo horoo dhacdayna ah, annaga qaab kaloon ku ogaan karna ma jirto. Waajibka inagu muxuu yahay marka? Allahu aclam wey jawaabteedu, soo ma? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Waxyaabaha qaarkood in laga gaabsadaa cilmigeeda ah. Amaa in la yidhaahdo ismul acdam buu yaqaanay oo carshiga ku keenay waa nooc iska tafsiira waay, nas ma aha. Wadaadada qaarkood inayba halkaa ka bixiyaan waxa la yidhahdo cilmi laduni oo dariiqooyinka qaarkood ku kalax tageen, sidii qisadii Nebi Muuse dhex martay Khadir, oo Khadir wuxuu yaqaanay cilmi laduni la yidhaahdo awliyadu ay taqaano, laakiin rusushu aynan aqoonin. Baabkaas waa baab zandaqa wey, waa baab diin la'aan ah. Cilmi rusushii ayna aqoonin bay awliya loo furay oo awliya taqaanaa oo laduni baa la dhaha. Ya waa baab kufri waay, waa baabka gaalnimada laga galu ka mid yahay, waa halis.
Waana baab dad fara badan ay ku halaagsameen. Cilmi laduni la yidhahdaa jira oon kitaabta Ilaahay ku imaanin, oon Towreed ku imaanin, oon ku imaanin Injiil, oon Qur-aanka ku imaanin, oo aan rusushii maraynin, ya oo shortcut ah, toos shortcut. Wadaadkan weligaa intuu ordow toos uun carshiga ka soo daalacanahayo, kufri waay, gaalnimo waay. Leanna dariiqa cilmi lagu ogaada aadamuhu ku ogaan karaan cilmi Ilaahay ka yimid waa dariiqa rususha waay, soo ma? Dariiqa rususha kutubta waay. Dariiqaa wixii ka duwan oo cilmi oo la sheegto cilmi jira maaha. Marka masaa-ishaasoo kale allahu aclam baa ku filan.
Sheekh, qof baa wuxuu leeyahay dad fara badan baan guriga ku.